Mid ka mid ah beelaha Jareerweyne ee degaan gobolada Jubbooyinka Hoose ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeedaan gaar ahaan deegaanka Koban, ayaa maanta xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab ee dalkani Kenya saacadaha soo socda lala filayaa in ay ugaas ku caleema saartaan halkan ee xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari. Ugaaska la caleema saari doono ayaa lagu magacaabayaa Sayid Cali Rasuulow, oo asagoo ka soo jeedo deegaanka Koban, islamar ahaantana caleemasaarkiisana la filayo inuu dhaco saacadaha soo socdo. Reer Rasuulow ayaa sidoo kale munaasabadan maanta ka dhigeen mid aad u weyn, islamarkaana ay kasoo qayb gali doonaan marti sharaf kala duwan, ugaasyo, waxgarad iyo madax ka tirsan laamaha ammaanka dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xeryaha qaxootiyada Dhadhaaba. Daawade, waxaad la socotaa wararka Live News Somali TV. Intaynu mar kale warkan warkii xiga eena ku kulmi doono, waa Maxamuud Abays Daacad oo idin leh warkan warkiisa xiga sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.